Wallee badbaada waxay ku jirtaa dariiqii dadkii hore wanaagsanaa, meel kale ma taallo. Salafba haddii lasoo qaado, maaha dadkao dhan, laakiin dadka qaarkood baa sasaya oo wax kale moodaya, oo jamaaco cusub iyo urur cusub iyo waxyaabo kale moodaya. Laakiin wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, muslimka saafiga ah ee saxda ah ee waswaas kale iyo tashuush kaloo shaydaan aan qabin, salafka iyo salafiyada sida saxda ah marka loogu sharxo, ruux muslimi kama hor iman karaba. Waayo Sheekh Cabdillaahi Makaawi baa habeenuu ka warramayay yidhi, laandheere haddaad doonaysaan waa salafkii, dariiqii saxaabada. Dee dadku meel sokay laabta garaacaane, laandheere diineed haddaad doontaan waa saxaabo iyo waman tabicahum biixsaan, halkaa una kuu joogto. Waxaynu naqaanaa dee axsaabta, ama ha noqdaan axsaabta siyaasiga ama ha noqdaan kuwa dee diiniga ahi, dee hab lagu soo galo iyo nidaam iyo brotocool iyo dad kala sarreeya iyo dee nidaam dowladeed bay leeyihin, oo madax iyo mijo iyo makaatib iyo usar iyo shucab iyo howlo badan bay leeyihin. Dariiqu salaf waxaa ma leh. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan altaxdiiru min mukhaalafati ariiqi arasuuli waalmu'miniina wa caaqibati dalik. Waxaa laynooga digay dariiqada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la khilaafo ayaa laynooga digay, iyo waddada mu'miniinta in laga baydho oo tu kale la qaado ama la maro. Cidhibxumada ka dhalanasana iyo goodiga adag ee ka dhalanayana waa laynoo tilmaamay. Oo Allah waxau idhi: waman yushaaqiq arasuula, rasuulka ruuxa khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday dabadeed, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo raaca waddadii mu'miniinta mid aan ahayn, maxaa ka dhalanaya oo jawaabku uu yahay goodigaas? Nuwallihi maa tawallaa. Ruuxa sidaa sameeya waxaan uga weli yeelaynaa, macnaha waxaanu la xidhiidhinaynaa oonu u daynaynaa waxa uu doortay uu ka saaxiibka yeeshay, ay natrukuhu wamakhtaarah, isagiyo wuxuu doortaanu isu daynaynaa, bal waa wuxuu ka hele eh. Wa nuslihi jahannam, jahannamana waa gelinaynaa baa Alla yidhi subxaanah. Waa waciid iyo goodi adag. Wa saa'at masiiraa, marjic iyo meel loo noqdana waxa ugu xun jahannama, ciyaadan billaahi subxaanah. Aayaddan culimmadu macaanida ay kala soo baxaan waxaa ka mid ah wujuubu itibaaci ariiqi asalaf, dadkii hore wanaagsanaa ee saxaabadu ay hormoodka u yihiin, saxaabadii rasuulku gacmihiisa uu ku barbaariyey ku rabeeyey, dadkaa wanaagsan ee saxaabadu ay hormoodka u ahaayeen iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, dadkii wanaagga ku raacay, quruuntaa saddexda ah ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay wanaagga uga markhaati kaceen, waddadooda in la raaca inay waajib tahay. Oo sida haddii rasuulka la khilaafo loogu cadaab mudanayo, ayaa waddada mu'miniinta haddii laga baydhana loogu cadaab mudanaya. Waxaa markaa culimmadu ay tilmaameen wayattabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda laynagu waajibiye waa kuwee? Kuwa ay waajibka inagu tahay, caqiidadoodu waxay ahayd inay caqiidadeennu noqoto, camalkoodu wuxuu ahaa in camalkeennu noqdo, dariiqadoodu iyo diintoodu siday ahayd inay diinteennu iyo dariiqadeennu noqoto. Kuwa aynu ku khasbannahay halkay mareen inaynu ka daba marro ku dayanno, oo ay xaaraanta inaga tahay waddadooda inaynu ka baydhno, waa ayo? Ma mu'miniin kasta oo goor kasta iyo goob kastaba joogta, mise waa kuwa gaar ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa ma aha mu'miniin walba, waa mu'miniin gaar ah. Waa kuwa suuratu tawba lagu tilmaamay ee Allah uu yidhi subxaanah: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, kuwa u soo hormaray ee u soo dheereeyey iimaanka iyo islaamnimada, kuwii hore ee iimaanka iyo diintana u soo hormaray cid walba uga soo horreeyey oo muhaajiriin iyo ansaar ah.
Halkaa saxaabadiibaa lagu tilmaamay, waayo saxaabadu dee labadaasunbay ahaayeen oo muhaajiriintii iyo ansaartii. Marka kuwaa iimaanka iyo islaamnimada hormoodka u ahaayee dadka uga soo horreeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar oo saxaabatu Rasuulillaah ah, iyo kuwa wanaagga ku raacay oo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, kuwaa Rabbi raalli buu ka noqday camalkoodii iyo caqiidadoodii iyo manhajki iyo dariiqi iyo madhabkay mareenba Rabbi raalli buu ka ahaa, iyana raalli bay ka noqdeen. Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey ku abaalmariyey, radia allaahu canhum wa raduu canhu. Haddaba kuwaa uu Rabbi raalli ka noqday ee caqiidadoodii iyo camalkooda iyo diintooda aan shaki iyo madmadow ku jirin, kuwaasay waajib tahay ummadda muslimiintu inay dariiqoodii ku daydaan oo dariiq kale aanay marin. Marka saddexdaa qarni waa saddexduu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Dadka waxa ugu khayr badan qarnigaygan waa kuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu taagnaa ee saxaabadana uu ku rabeeyey, uu ku barbaariyey. Kadib kuwa ku sii xiga waa cahdigii taabiciinta iyo qarnigoodii. Kadib kuwa ku sii xiga atbaacu taabiciin. Saddexdaa qolo iyo saddexdaa jiil ee ummadda islaamka taariikhdooda soo maray, saddexdaasaa Nebi Maxamed ku sheegay khayru nnaas oo marag iyo markhaatiga u furay. Intii ka dambaysaa fitanku ay farabateen oo dhibaatooyin badani dhaceen. Ilaahayna kuwuu marag iyo markhaatiga u furay ee uu raalli ka noqday waa kuwaas, waa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Walaalayaal, waxa nasiixadayda iyo dardaarankaygu yahay markaa ruuxa muslimka ah ee maanta nool ee og waxyaabaha dhacaya ee fitan iyo mashaakil ah inuu ogaado ana asalaamata fii ariiqi salaf. Wallee badbaada waxay ku jirtaa dariiqii dadkii hore wanaagsanaa, meel kale ma taallo. Madhabka salafka marka laga warramayo ama salafiyo iyo salaf la tilmaamayo, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dhallaan iyo dhurwaa warxun baa dhex yaalla. Somaydaan maqal? Dadka yacni salaf ba haddii lasoo qaado, maaha dadkao dhan, laakiin dadka qaarkood baa sasaya oo wax kale moodaya oo jamaaco cusub iyo urur cusub iyo waxyaabo kale moodaya. Laakiin wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, muslimka saafiga ah ee saxda ah ee waswaas kale iyo tashuush kaloo shaydaan aan qabin, salafka iyo salafiyada sida saxda ah marka loogu sharxo, ruux muslimi kama hor iman karaba. Waayo hebel raac laguma laha, cid gaara ku daba fayl laguma laha, cidi ballan iyo beyco kaa qaadi mayso, cid aad u daba fadhidood marti uga tahood uga baahan tahay maba jirto oon ahayn maa ana calayhi wa asxaabi, wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku sugnaa haddaad ku sugnaato, sidaasaa dee dariiqii salafka ku haysaay ood salafi ku tahay. Waxaynu naqaanaa dee axsaabta, ama ha noqdaan axsaabta siyaasiga ama ha noqdaan kuwa dee diiniga ahi, dee hab lagu soo galo iyo nidaam iyo brotocool iyo dad kala sarreeya iyo dee nidaam dowladeed bay leeyihi, oo madax iyo mijo iyo makaatib iyo usar iyo shucab iyo howlo badan bay leeyihi. Dariiqu salaf waxaa ma leh. Keliya waxaa lagu odhanayaa kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka iyo siday saxaabadii iyo kuwii raacay u fahmeen, intaa un qaado. War intaasi ma dhibaata? Ninkuu yidhi kitaabka iyo sunnada sidii saxaabada iyo wanaagga kuwii ku raacay sidooda u qaado u fahm, miyuu wax ku yeelay? Intaa weeyaan haddaba salafku. In kale cidda kaaga sheegta anaaba kulaha ka qaadanin. Soo hadal fiican maaha? Intaa wax ka duwan salafka haddii lagaaga sheego, waxaad tidhahdaa iyaak, war iga daa, ma doonaya halkaa dhaafin. Laakiin mar haddii lagu yidhi war alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salaf, dee maxaa uu biiyey qofkaas? Muxuu kuu dhimay? Waxba kuma yeelin. Intaa un baanu bulshada ugu baaqnaa.
Alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi asaalix. Aduu haddaanad iska saarin, cidina kaa saari mayso. Xaqa iyo dhabtuna halkay taallo wamaana calayhi wa asxaabi. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa tilmaamay dee duruqa iyo fariiqooyinka iyo waxaan inay fara badanayaan. Nebigaa sheegay, badbaadada iyo dawadana wuu raaciyey, maana calayhi wa asxaabi. Aduu halkaa istaag, halkaa ha dhaafinba, waxba yay kaaga hoosayn. Xaniifan musliman soomaad maqal? Maana calayhi wa asxaabi waa xaniifan muslimanu. Bartaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ma ka sugnaatay? Haa hadday tahay, cala ra'si walcayn, madaxa saar. Maya hadday tahay, war iga daa, diin waxay igu filan intuu Nebi Maxamed ogaayey iyo saxaabadiisi iyo raggii rag ahaa. Intaasi haddaad si caafimaad qabta u fahamto, waxay kuu tartamooye waxba ku yeeli mayso. Dee haddii kale waa col walba iyo cid walba u jabtay, sii dabayl xagaaga kolba meelunbaad u guuri. Laakiin haddaad intaa ku dhegto, waad badbaadi, dhibaatana kugu dhici mayso. Ku darso oo waa raaxo iyo tuma'niina. Madhabka salafka iyo salafiyadu waa deganaansho, waa raaxo. Waayo cid alla cidaad u daba fadhiisanayso iyo cid kugu taxakumaysa iyo cid adig iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo saxaabada cidiba idinma dhaxayso. Awhaamtan iyo dadkanba kor baad uga baxday, xagga sare maana caleyhi wa asxaabi baad maraysaa. Marka dadka halkan isku haystaba aduu dhaaftay, isba soo gaari maysaan. Marka yacni haddii ay jiraan dad qaldan ama si qaldan u turjumaya, mar walba waxaanu ku celcelinaa, war manhajka salafka iyo saxaabadu, manhajku waa macsuum, laakiin dadku macsuumiin maaha. Anuu qalad haddaan kuu sheegay, dee anaa qaldamay. Kitaabka Qur-aankii muu qaldamin, sunnadu may qaldamin, dariiqii saxaabadu sax buu ahaa. Marka had iyo jeer kala saar bayna ashaksi waasharci, shaksiga iyo sharciga munasalkaa ha kuu kala saarnaado, qofka iyo qowlka Alle ha kuu kala soocnaado, siiradii saxaabada iyo dariiqii salafka aduu baro, yaan lagaaga sheekayn. Intaa haddaad ku dhegto, adiga iyo salafku isdiidi maysaan. Waxaan u jeedaa dee xagga sare marka loo baxo, alsaxaaba wataabicuun wa atbaacu taabiciin, sanadkaa sare raggaa rag ahaa. Sheekh Cabdillaahi Makaawi baa habeenuu ka warramayay yidhi, laandheere haddaad doonaysaan waa salafkii, dariiqii saxaabada. Dee dadku meel sokay laabta garaacaane.